Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka shanaad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin. Saraakiisha maanta maxkamadda kasoo muuqday ayaa waxa ay ka howlgelayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyagoona xilal kala duwan ka hayay. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo muuqday laba ka mid ah ayaa su-aalo kala duwan la weydiinayay, iyagoona qareenadooda iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban su-aalo kala duwan ay weydiinayeen.
Waa la fasaxaa tiri, khaladkii in la saxay inaan la saxin ma ka horeysaa?
Ma qaladkii maba la seexinba, waxaa qaladka lagu sixin dadkii dukumentiga weli ilaa hadda ma haystaan oo maxaa la lahayay web anay bay ii sheegeen dukumenti inay siisan. Marka meeshii dadkaas laga baari lahaay anigii baaraya la soo xiray oo la dhahay adaa qaldan la yidhaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay horumaro badan oo aad soo jeedisay oo immigrationka aad soo jeedisay. Horta marka koowaad, waxyaabahaasi hal abuurka inaad adigu leedahay maxaa caddaynayo?
April email u diray agaasimaha guudaa jaala oo caddeynaya inaan maaragtay u jeediyey. Bishii January email kale u dira jira oo ku saabsan amuuraha horumarinta. Bishii Aprilna waxaa u diray email kale oo ku saabsan horumarinta garoomada, maadaama aniga socdaalka cilmi ku saabsan soo bartay.
Aadan, waxaa sheegtay inuu jiray qof lacag kuu soo dhigayay oo dhowr jeer lacag kuu soo diray, Cabdiqani la yidhaha. Cabdiqani maxaa loogu diraa?
Cabdiqani maxaa Ibraahim.
Cabdiqani Maxamed.
Ibraahim.
Maxamed.
Cabdiqani Maxamed Ibraahim.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay shirkad 2020 ku asaasay ee ah shirkad supply ah oo waxyaalaha deliveryga iyo waxaas geeyo. Markuu asaasay kadib, aniga isaga saaxiib aan nin muddo soo yaqaano. Marka wuxuu igu yidhi shirkaddaas aan asaasay waxaad igu darsanaysa ma jiraan haddii aad lacag haysto. Marka aniga lacagii waxbaan isku aadistay oo familigayga iyo wax aniga mishaarkayga wey. Marka lacag yaraan ku darsaday. Markaan ku darsaday kadib shirkaddii xilligii COVID-19 ka kusoo aaday way shaqayn weyday in muddo. Waxaan iska daba soconno. Shirkadda markay ay shaqayn weysay wuxuu igula taliyey inuu lacagtaydii celinayo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in muddo isbuuca la siiyo si ay usoo xalwareystaan eedeysanayaasha kala duwan ay difaacayaan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa ka aqbalay codsiga ka yimid dhanka iyo qareenada, isagoona sheegay in fadhiga maanta halkaasi uu ku egyahay.
Maanta qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu wareystay isla fadhigan, waxaana ka soo baxay su-aalo u baahan in taxliilo lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad farqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa eedeysanaha difaaciisa bes.
Cabdulaahi Cosoble.
Hadduu diyaarsan yahay abukaate, abukaataha difaacaya Cumar Macalin Nuur.
Bismi illah, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur. Waxaa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo, maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceeni. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Maxkamaddu markii ay dhegeysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo waxa ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada, waxayna fursad siinaysaa qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda qodobka 104 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaargaroobaan inay iska difaacaan eedda uu usoo jeediyay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso.
Si eedaas ay iska difaacaan oo caddaymihii lasoo gudbiyey xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.